Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay inay militari ahaayeen ayaa waxa uu dad shacaba ku dardaray xaafadda CC oo u dhow agagaarka raadeerka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Hal qof oo gabara ayaa ku geeriyoosay, sidoo kale laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaarigaas uu dardaray mootobajaaj ay wateen gabadhaasi iyo sidoo kale dadka kale ee dhaawacmay.
Gaariga Cabdibilaaha ah ee geystay shilkan ay ku dhimatay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Hani Cabdirasaaq Yuusuf, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale oo midu yahay darawalkii mootobajaajta, ayaa waxaa watay, sida la sheegay, taliyaha amniga degmada Daynile oo lagu magacaaba Geylac. Gaariga falkaasi geystay ayaana goobta isaga baxsaday. Dad shacab ah iyo ciidamo booliis ah oo goobta soo gaaray ayaa ka qaaday goobta shilku ka dhacay meydka gabadha dhalinyarada aheyd iyo labada ruux ee kale ee dhaawacantay oo isbitaal loola cararay. Ehelada dadka ay waxyeeladu soo gaartay ayaana goobta soo gaaray. Cabdirasaaq Yuusuf oo ah aabbaha dhalay gabadha shilka ku dhimatay ayaa Somali Cable uga warramay sida ay dhibaatadaasi u dhacday.
Aniga gabaraan dhalay ayaa halkaas mooto ka soo raacday, ayadoo mootadii saaran ayaa shil ku dhacay. Shilka waxaa geystay gaari Cabdibilaah, waxaa watay nin sargaal ah oo aan 100% ku arki jiray baraha bulshada oo Geylax la yidhaaho, oo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Badbaado Qaran uu la baxay, laakiin asagu burburin qaran wey. Waxaan fiirinayna waxaa weeye badbaado qaranay la baxeen iyagu, laakiin waa burburin qaran. Annagu sidaasaan u naqan. Waxa aan rabno waxa weeye gabadhaydii oo dhimatay oo halkaas ku dhimatay gaariga Cabdibilaaha ayuu dilay. Markaan soo ag istaagay, gaarigii waa cararay, gabadhii cisbitaalaa la geeyey. Meeshii shilku ka dhacay inaan tagaan damcay, taliyihii saldhigga gadaashiisaan taaganahay, mana oga inaan gabadha anugu dhalay. Asagoo ninkii wacaya Geylax lalahaa ee le war ha cararin, haddaad cararto shilku waa badanayaa, soo noqo, waxaan anaa baabi'inaya. Awalan halkaasuu ku bilaabay inuu gaarigu inta mootada ku dhacay ku istaagay, kor maray gabadhiioo ka hoosaysa iyo dadkii gabadhii kale iyo darawalkiiba intiioo ka hoosaysa oo ku istaagay oo dadkii jejabiyey. Kadibna la yidhi waxa dhan oo shilka wada waa mootada ee gaarigii ma taaban. Markhaatigiina waa joogaa, waana dhooban yihiin, maantaana la heli karaa, meedhiyayna ka hadli karaan. Waxaan rabnaa cadaaladaan u baahannahay. Waxaa nala ku hayaa wax saxan ma aha, waxaan qaado karna ma aha. Waxaan eedaynayno aan eedda ka soo jeedinayno waa taliyaha saldhigga, cid kaloon haysano male, waa taliyaha saldhiggaas halkaas jooga, waa Bagaag ninka la yidhaahdo. Wuuna feeray, wuuna xabadeeyey, wax walbuu noo geystay. Wixii oo noo geystay weliba waxuu isku dayey inuu mootadii qaato sharci darro, annagoon raalli ahayn oo dadkii wax ka dhintay ah, annagoon raalli ahayn inuu mootadii inta jiido baabi'iyo. Shafiish taraafika oo geysta xataa waa damcay. Weli hadda wuxuu u taagan yahay oo argada u taagan yahay inuu xaqeenna baabi'iyo. Geystay markaan cadaaladdii gabadhayda raadiyey, dhibkii la ii geystay oo feer iyo qori iyo handadaad iyo xabada ama miyaan ka aamusaa? Ka aamusi ma karata.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada dadka ay waxyeeladu soo gaartay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday in si degdeg ah ay u helaan cadaalad.
Gabadha abtigeed baan ahay. Qadarta way dhacdaa. Waxaase aan dhibsanaynaa in maalin cad nala dardaro, dadka u dhinto, la dilo, haddana la yidhahdo ma la hadli kartiin. Intaas aan dhib waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa iyo ilaamaha cadaaladda inaan helno cadaalad, inaan helno cadaalad oo aan helno cadaalad. Labana way dhaawac way taallaa, midna way gabarna way dhimatay, waa dhimatay, ama abtigeed ahay, wiilka hadlaa waa aabaheed. Waxaan doonaynaa ama raadinaynaa inaan helno cadaalad.
Dhimatay laba qofood waa dhaawac, gabadhaasna waa dhimatay. Waxaa loo isku dayay in xaqaan la duugo, la baabasho oo uu isku dayay ninka la yidhaha Bagaag. Waxaan eedayhaynaa ninka la yidhaha Bagaag, degmada Dayniile, xaafadda Siisi. Waxaan ka rabnaa cadaaladda dowladda federaalka in alla inta arrimadaas quseeyaan. Cadaaladaan u baahannahay. Cadaalad darraa nagula suubiyey, dadkii aa nagala jiirdilay, waana la xabadeeyey, gacanaa noola adeegsaday, baabuuraa noola adeegsaday. Dowladda federaalka waxaan ka codsahaynaa, cabashadaas ka codsahaynaa inay arrintaas wax ka farageliso.
Annagoo shacaba in waxuu ahaa nolol ku tunto xaq uma lihin. Waxaa dowlad loo yahay waa annaga, maahan wax kale. Marka muxuu ahaa cadaalad xumadaasaan tirsanaynaa, raggii mas'uuliyadda ahayoo meesha ayaana ka tirsanaynaa. Wax badan badan oo ayaa oon hadda aan media looga hadli karin ayaa jira oo wuxuu ahaa maaragtay dadka bulshadu ay u adkaysteen. Marka waxaan doonaynaa marka wuxuu markay kaa bataan waa soo baxayaan.
Dikriim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.